Hub iyo gaadiid Somaliland ay leedahay ayaa gacanta u galay caawa ciidamada SSC. Ciidan culus ayaana dul degay magaalada Oog. Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool xiisadiisa iyo sidoo kale jamaahiirta oo ku hanjabtay in maalmaha doodu ay taagan tahay ay dadka tusi doonaan wacdaro la yaab leh iyo sida ay iskugu filan yihiin difaacooda. Xog ayaan idinkala wadaagi doonaa arrintaasi. Waxaa sidoo kale la wadaagi doonaa Siciid Deni iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ay markaan ka dhex qaraxday. Waxa uu Cabdirasaaq soo bandhigay xog sira oo ku aadan qorshaha Deni iyo weliba sidoo kale dagaalkii 9-ka bilood ku socday Laascaanood doorka uu ku lahaa oo arrin sir ah uu bannaanka soo dhigay. Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa Mahad Cabaashe oo ka hadlay gaadiidka iyo hubka lagala baxsaday ciidankiisa iyo halka la geeyey waqti xaadirkan, qaraxyo ka dhacay badda cas iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo fariin deg dega lasoo gaarsiiyey howlgalka xagga cirka ah ee Mareykanka iyo saaxiibada kale ay ka fuliyeen gobolada Soomaaliya qeybo ka mid ah oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii ugu horreysay oo bulshada la wadaagay laba arrimood oo uu dhaqaajin doono. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay saanad cusub ayaa waxay gacanta u gashay ciidamada SSC, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay muujin doonaan wacdaro la yaab leh oo ku aadan sida ay iskugu filan yihiin, islamarkaana aysan ugu baahnayn in masiirkooda ay u iibiyaan sababo la xiriira cabsi dhanka deegaanka iyo sidoo kale sharafta dadkooda la xiriirta. Markaan dib ugu laabano ciidankaasi, ilo xogogaal ayaa waxay xaqiijiyeen in gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiikaha iyo weliba sidoo kale qoryaha BKM-ka lagala baxsaday cutubka ciidanka, gaar ahaan qeybta toddobaad ee militariga Somaliland, kuwaasoo lagala baxsaday gaadiidkan iyo hubkan, islamarkaana loola galay dhanka ciidanka SSC ee ku sugan aagga sarinta. Waxaa la xaqiijiyey in toddoba askari oo wadatay gaarigan ay dhammaantood kasoo jeedeen deegaanada SSC, islamarkaana ay la baxsadeen gaarigaasi iyo qoryaha BKM-ka iyo akayaal dusha ka saarnaa waqtigaas oo askartii la socotay ay dhulka u degeen, islamarkaana ay sida la xaqiijiyey ay ku jireen sidoodii caadiga ahayd howlaha qado iyo weliba sidoo kale cuntayn ayaa la xaqiijiyey inay ku jireen, markaas oo gaarigan iyo darawalkiisu ay si deg dega u dhaqaaqeen, islamarkaana ay hore usii raaceen askarta loo diyaariyey in ay ilaaliyaan inta gaarigu uu ka dhex baxayo difaacyada hore ee ciidanka Somaliland. Waxay xaqiijiyeen saraakiisha SSC in uu si deg dega kusoo gaaray jiidda. Isla markiiba waxaa gaarigaasi lagu wareejiyey ciidamada SSC, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in nasniin loo diray askartii wadatay gaarigaasi. Sidoo kalena ciidanka ayaa ku ruqaansaday sarinta Oog. Kuwii ku sugnaa waxay kusii siqayaan magaalada Oog, iyadoo la xaqiijiyey in ay ka go-an tahay ciidamadaasi in ay gudaha magaalada ay u galaan si ay u xaqiijiyaan inay ku filan yihiin isdifaacidda iyo weliba sidoo kale hor istaagidda damaca Somaliland ee dib u qabsashada gobolka Sool. Ayay sheegeen inay qaadi doonaan howlgal culus. Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan ay cagta mariyaan ciidankaasi magaalada Oog oo hadda ah magaalo weyn, islamarkaana sidoo kale talis muhiim ah ay ku leeyihiin ciidanka Muuse Biixi. Waxay sheegeen inay wataan baaldoosaro iyo weliba sidoo kale agabyo kala duwan. Waxaa sidoo kale la arkayay dhalinyaro dhexda ku xirtay cagada gaas uu ku jiro, islamarkaana u muuqda inay dabqabadsiinayaan magaalada marka ay dhismayaasha ay gudaha u galaan. Waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay muujiyaan awooddooda, maadaama Muuse Biixi uu u muuqdo mid gorgortan iyo loolanba kula jira Siciid Deni, islamarkaana aan u muuqanin mid ogsoon halista iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee xilligan horfadhiya ciidamadiisa, kuwaas oo asagu iska dhaadhiciyey inay yihiin ciidanka Puntland waxaa la dagaalamaya. Waxay sheegeen inay saacadaha soo aadan qabsanayaan magaalada, islamarkaana ay dabgelinayaan, markaas oo xukuumadda Muuse Biixi ay dareemi doonto xanuunka iyo weliba sidoo kale awoodda ciidan ee kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale sheegeen inay Siciid Deni ay tusi doonaan inay leeyihiin awood ay kusii ballaariyaan dhulkooda iyo sidoo kale inay sii wadaan isdifaacid. Iyagoo difaacyada ka baxay oo weerar qaaday ayay tusayaan awooddooda. Bal dhanka kalena aanu eegne, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa fashiliyey xog sir oo ku aadan Siciid Deni iyo qorshe uu ka lahaa Laascaanood markii Somaliland lagula dagaalamayay. Waxa uu sheegay in la yaab ay tahay in Siciid Deni oo asagu mar walba u taagnaa dhabarjebinta howlgalka iyo weliba sidoo kale qorshihii halganka xoreynta in uu markaan sheegto in isagu xoreeyey Sool.
Sool waxaa xoreystay qalasyo iyagu naftooda horay, ayuu yidhi. Doorna kuma aadan lahayn, waxaad doorashada ku gashid meel kale ka raadso. Taasoo ah hadalkii ugu adkaa ee Siciid Deni uu si toosa u wajaho. Waxaana sidoo kale sheegeen ilaha dadka deegaanka ee labada dhinacba siyaasadooda yaqaana in la yaab ay ku noqotay guddoomiye Cabdirasaaq inuu arko Siciid Deni oo sheeganaya libintii iyo guushii laga gaaray dagaalka Laascaanood, isagoo weliba sheegay inuu ahaa shakhsi mar walba dhaqaale ku bedelan jiray arrinta la xiriirta Laascaanood colaadeeda iyo inuu wax ka bedeli doono. Waxuu sidoo kale sheegay inuu ahaa shakhsi ku howlanaa inuu dhibaatooyin ka dhex abuuro dadka oo aan ahayn mid u heelanaa xoreynta deegaankaasi. Waxuu dareensanaa mar walba in caqabad ay ka imaan karto deegaanadaasi dadka ku sugan haddii ay isxoreeyaan, islamarkaana ay ku fikeri doonaan inay maamul samaystaan, maamulkaas oo halis gelin doona guud ahaan deegaanada ee Puntland ay tirsanayso ee gobolada Sanaag iyo Sool. Dhanka kalena, wararka ugu dambeeyey waxay muujinayaan in maanta qaraxyo ay ka dhaceen qeybo ka tirsan xeebaha badda cas ee Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in laba qarax oo waaweyn ay ka dhacday xeebaha badda cas ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Yemen, iyagoo weliba sheegay in maraakiibta aaggaasi ku socdaalaysay guud ahaanba la hakiyey. Maalmo ka hor ayaanu sheegnay in halis weyn ay ka jirto xeebaha badda cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale aagga iskaga xirmaan badweynta Hindiya iyo weliba sidoo kale badda cas ee ku xiran gacanka ganacsiga ee Baabulmandab. Waxaa jiray in maraakiibta halkaa isticmaalaysa loo dhigay bumbooyin iyo sidoo kale miinooyin dhulka hoose la dhigay, iyadoo weliba la xaqiijiyay inay ka dambeeyaan oo arrintaasi ay iska kaashanayaan xukuumadda Tehraan iyo weliba sidoo kale jabhadda Xuutiyiinta, kuwaas oo minooyinka ku xiray gunta hoose ee badda. Waxayna taasi sababtay khatar weyn oo markaan ay wajahayaan ciidamada kala duwan iyo weliba sidoo kale guud ahaan maraakiibta isticmaalaysa oo qaarkood ay yihiin ganacsiga. Shirkadda uu leeyahay dalka Jarmalku ee Hapag Lloyd ayaa waxa ay sheegtay in ay dareensan tahay in halis weyn ay ka jirto xeebaha badda cas. Dhinaca Soomaaliya ayaa loo badinayaa in ay arrintaasi kusoo korortay, waxaana laba arrimood loogu sababeynaya sababo la xiriira in dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamku ay markaan wadaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada xeebaha, iyadoo weliba labada arrimood ee Tehraan iyo weliba sidoo kale Yurubba ay yihiin kuwo doonaya in ay cuuryaamiyaan dhammaanba isku socodka xeebaha Soomaaliya iyo weliba dunida inteeda kale. Bambooyinka lagu xireeyo xeebahaasi waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo uu doonayo dalalka reer galbeedku iyo sidoo kale Midowga Yurub intuba in ay maraakiibtooda u fasaxaan inay sii laba jibaaraan mashruuca ka kalluumeysiga iyo boobidda kheyraadka badda Soomaaliya oo xilligan lagu howlan yahay. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa isi soo taraya fariimo uu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan xaaladda dalka uu ku jiro. Waxa uu furay madasha su-aala weydiinta, waxa uuna soo bandhigay aragtida bulshada Soomaaliyeed in ay muhiim tahay marka la joogo jihaynta howlgallada xoreynta dalka, cunaqabatayntii dalka laga qaaday iyo sidoo kale deyn cafintii iyo arrimo ay ka mid yihiin qorshaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa in uu guud ahaanba salka u dhigay ammaankii caasimadda Soomaaliya, iyadoo weliba ay socdaan tillaabooyin lagu dardargelinayo nabadgelyada dalka iyo guud ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kooxaha wax dila ay ku guuldaraysteen inay fuliyaan weeraradoodii iyo sidoo kale inay qarxyo ay ku xiraan goobaha muhiimka ee caasimadda iyo inay soo weeraraan xitaa. Dhinaca xeebaha ayaa xoogga la saaraya maalmaha soo aadan, iyadoo weliba laga jari doono isku socodka kooxda ee dhinaca gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Doonyo noocyo kala duwan la ayay ku safraan iyagoo mara meelo aan sidaa kaga fogeyn magaalada Muqdisho oo la aaminsan yahay in qiyaastii ilaa 35 kilomitir ilaa 40 kilomitir ilaa 100 mayl ay maraan si ay ugu gudbaan deegaanada bartamaha Soomaaliya. Arrintaas oo ah mid u baahan in si degdega mas-uuliyiinta dowladdu ay uga foojignaadaan. Kooxdu waxaa la xaqiijiyey in ay si toos ah ay habeennimadii kaga soo baxdo xeebaha gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo weliba si toosa u marta badweynta Hindiya, islamarkaana kaga gudubta bartamaha dalka. Arrintaasoo la filaya maalmaha soo aadan dhexda laga qabto si loo soo afjaro guud ahaan qeybta bartamaha Soomaaliya. Gurmadku waxauu kaga yimaadaa dhinaca badda, waana halka kaliya Ee ay ka helaan daawada, rasaasta iyo weliba sidoo kale noocyada saadka ah ee ay u baahan yihiin. Dhambaalka wararka falowgare, maxay kula tahay xaaladda Siciid Deni ee sheegashada inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ee xoreeyey Sool, iyo sidoo kale fariinta degdega ah ee u jawaabidda guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo jamaahiirta kusii fogan magaalada Oog oo ay doonayaan inay gudaha u galaan saacadaha soo aada? Nabadgelyo.